Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayga ugu waaweyn: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, oo si adag uga hadlay qorshaha cusub ee wax ka beddelka dastuurka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Guddoonka baarlamaanka waxa uu war ka soo saaray kulankii wadajirka ahaa ee maanta lagu qeybiyey cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo weerar la kulantay xilli ay kulan dadweyne ka waday Minneapolis. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkuga hayaa ee soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gelinkii dambe ee maanta shir jiraad ku qabtay hoygiisa Muqdisho waxa uu ka hadlay xaaladaha soo kordhay ee dhanka siyaasadda iyo dooda dastuurka. Sheekh Shariif waxa uu soo hadal qaaday mowqifka golaha mustaqbalka, wadahadallada la filayo in dowladdu ay la yeeshaan bilowga bisha February iyo dastuurka cutubiyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee maanta la qorsheeyey in la furo iyo qaladhaantii kasoo yeertay baarlamaanka. Waxa uu ka digay in waxyaabo aan Soomaali heshiiskooda ahayn tallaabo loo qaado, isagoo sheegay in madaxweynaha uu doonayo inuu carqalado sameeyo si uu xukunka usii joogo. Shirkiis jaraa'id waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan, hase ahaatee arrimaha waxa uu isdul taagay siyaasadda, doorashooyinka iyo dastuurka.
Golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhaahdaa rabitaankooda iyo karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay-adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda, taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da si loo helo jawi degan oo xasilooni leh oo keeni kara in dowladnimadu ay hore usii socoto. Marka runtii waxaan leenahay waxaa nasiib darro ah iyadoo gogoshaas la fidiyey, madashu iyo mataqaanaa goluhuba si wanaagsan ay uga soo jawaabeen, ay muujiyeen niyad wanaag, la filaayaba in diyaar garowga shirka uu bilaawdo, in waxyaabihii shalay lagu kala aragti duwanaaday oo ay ugu horeeyaan wax ka beddelka dastuurka aan loo marin hanaan sharci ah, in haddana lagu dhiirado iyadoo meel layska dhigay sarreynta sharciga iyo ilaalinta mataqaanaa midnimada. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay kaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxaa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore. Wixii meesha ka dhacay runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro.
Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu maanta war ka soo saaray fadhigii maanta ee baarlamaanka ee arrimaha dastuurka looga hadlayey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoonka Aqalka Sare oo wada jira maanta waxay guddoominayeen kulankii Golaha Shacabka ee buuqa ku bilowday. Kulankaas oo xildhibaano mucaarad ah oo diidanaa in la furo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka buuq iyo firimbi kaga hortegayeen ayaa guddoonka Golaha Shacabka qoraal uu baahiyey waxa uu sheegay in maanta cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad la horgeeyey baarlamaanka fadhigiisa wada jira, islamarkaana xildhibaanada iyo senatarada loo qeybiyey oo kooramka uu ku furmi lahaa baarlamaankana uu ku idlaa kulanka, islamarkaana ay qaateen go-aan ah in la wareejiyo ama lasoo gudbiyo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka qabyada ah oo doodiisu maalmaha soo aadan baarlamaanku ay galaan. Guddoonka ayaa furay fadhiga baarlamaanka iyadoo xildhibaano ay qaylinayeen, firimbi ay yeerinayeen, sidoo kalena ay ku buuqayeen guddoonka, waxaana sidaasi lagu furay kulanka oo lagu sheegay in wax kabeddelka dastuurka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad la gudagelayo, isla sidaasna lagu soo xiray kulankii maanta ee baarlamaanka. Aadan Madoobe iyo xubnaha kale ee Aqalka Sareba midnama uusan ka hadlin arrinta buuqa ee maanta, hase ahaatee waxay sheegeen in dooda dastuurka la gudagelayo, taa oo u muuqata in guddoonka labada aqal ay go-aan ku gaareen in arrimaha dastuurka cutubada shanaad ilaa iyo sagaalaad ay furaan, iyadoo dalku marxalada siyaasadeed uu ku jiro, muddaxileedka hay-adaha dowladdana uu sii dhammaanayo. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa wajahday weerar xoogan kadib markii nin u muuqday in uu waxyaabo dareere ah ku tuurayo ama ku firdhinayay Ilhaan Cumar la qabtay, islamarkaana halkaasi ay khudbad ka jedinaysay, waa goob ay khudbad ka jedinaysay ayuuna falkaasi ka dhacay. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Xildhibaanada laga soo doorta gobolka Minnesota Ilhaan Cumar ayaa la kulantay weerar lama filaan ah habeenkii Talaadada, xilli ay qabanaysay kulan ay dadweyne kula hadlaysay waqooyiga magaalada Minneapolis. Sida ay booliiska Minneapolis sheegeen, nin ka mid ahaa dadkii kulanka jooga ayaa adeegsaday cirbad isaga oo ku buufiyey dareere aan weli la aqoonsan. Dareerahaasi ayaa lahaa kar u eg kiimiko, waxaana si deg deg ah goobta uga howlgalay ciidamada ammaanka ee ku sugnaa hoolka. Ilhaan Cumar wax dhaawac ah ma soo gaarin, waxaana ay sii wadatay hadalkeeda iyada oo diiday in kulanka la joojiyo, inkastoo mas-uuliyiin ammaanku ay ka codsadeen in ay ka baxdo hoolka. Qoraal ay ku daabacday barteeda X oo Twitter hore loo oran jiray, Ilhaan Cumar waxa ay tiri: "Waan fiicanahay, aniguna waxaan ahay qof badbaaday. Ninkaasi yarna igama hor istaagi doono shaqadayda, mana ogolaan doono cagajuglayntu inay guulaysato." Mid ka mid ah dadkii kulanka joogay wuxuu BBC da u sheegay inuu aada ula dhacay adkaysiga iyo geesinimada gabadha Soomaaliyeed Ilhaan Cumar, isaga oo yiri: "Waxaan ixtiraamay sida ay usii joogtay una dhammaystirtay kulanka, inkastoo haddana la weeraray." Muuqaalo laga duubay goobta ayaa muujinaya ciidamada ammaanka oo ninka weerarka geystay ka saaraya hoolka. Intii la kaxaynayay ninkaasi waxa uu ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay bulshada kala fogeynayso, inkastoo ujeedadiisu si cad loo fahmi waayo. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa cambaareeyay falkaasi weerarka, isaga oo sheegay rabshad iyo cabsigelin in aysan meel ku lahayn Minneapolis. Waxa uu sheegay in khilaaf la-aan aragtidu lagu kala duwanaan karo, weliba si nabad ah. Kulanka hoolka ka dhacay ayaa diiradda lagu saarayay howlgallada hay-adda ICE iyo weliba sidoo kale dilal dhowaan ay geysteen saraakiisha socdaalka, arrin kicisay caro iyo dibadbaxyo ka socda Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa kulanka waxay ka sheegtay in la baabi'iyo ICE islamarkaana ay xilka ka degto ama la maxkamadeeyo wasiirka amniga gudaha ee Mareykanka. Hadalladaasi kadib ayuuna weerarku dhacay. Minnesota waa gobolka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan Mareykanka. Ilhaan Cumarna waxa ay taariikh ku gashay in ay laf dhuun gasho ku noqoto gabadhan Soomaali Amerikaanka ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dhacdadan waxay imaaneysaa xilli magaalada Minneapolis ay ka taagan tahay xiisad la xiriirta howlgallada laanta socdaalka Mareykanka ee ICE. Bilihii lasoo dhaafay, laba muwaadin oo Mareykan ah ayaa lagu dilay howlgallo ay fuliyeen saraakiisha socdaalka, taasi oo dhalisay caro dadweyne, dibadbaxyo iyo baaqiyo isdaba joog ah oo ku aadan isla xisaabtan iyo isbeddel lagu sameeyo siyaasadda socdaalka.
Guud ahaan daawadayaal, warkayaga caalamkana waa naga intaa. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayey. Kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.